Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii gudubay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan ciyaaraha caawa Barcelona iyo Atletico Madrid, min Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa warbixinta ku aadan taageerayaasha kooxda Arsenal oo runtii aad u jarraconaya saacada gudubay markay maqlayaan sheekada ku aadan in Liverpool malxiis ay u noqonayaan, safna ay u galayaan. Maqli jirta ulululudii, maqli jirta berigii hore oo arooska micnaha oo lasoo dhawey jiray, micnaha ululudii camal ay had taageerayaasha Arsenal wax u sameyn rabaan Liverpool. Waa ceeb caleyg iyo bahdil. Waa yaa horyaalkii saddexaad kaalin labaad kaga dhamayso, kanna ha lagugu daro u ululey Liverpool oo cimaamada ku tuura, ku tuura Liverpool cimaamada oo saf loo gelayo. Walaa ceeb baa ka dhacday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kala iibsiga ciyaaraha, odayaal waaweyn oo suuqii dhex taagan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan caawa Chelsea ayaa ku jirta saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo iyo rubi. Wayaay, ma Chelsea galab galabta ah ee ugu yaraan 13-kii ciyaar lasoo dhaafay saddex ciyaar badisay, sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay laba ciyaar bis badisay. Wala reer Chelsea idinka waxaa la yidhi habar kasta xaarkay dhashay xayow tirahdaaye, nin walba kooxdiisa hala macaa iska daawada. Anigu waxaasan u dhafrinina, masaakiina nahay. Day qolyahan kalena oo Atletico Madrid iyo Barcelona iyana Del Rey malu koowaad looma fadhiyo waxa ka, laakiin qof kasta kooxdiisa weeyaane. Barcelona kuwa Barcelona qaba ha iska daawadaan ciyaartooda, annaga masaakiinaan nahay, indhaha banaanka naga kenina, xamudrag anagu dilna. Chelsea ka cabaadaysa ay waxay soo galayaan 5 saac iyo bar, 8 saac ay jirtaa diiqiyar waa ciyaartaas. Lug labaad le laga fiiri weeyaan ciyaarta, waa lugli koowaad moogtahay. Yaan ciyaaraha idin xumeyn, waa ciyaar laakiin shub ah. Ya Inter iyo Lazio kale wax weeyaan inuu ciyaar kalo ina caawa 11-ka habeenimo. Maxay tahay waqtiga sii waashtay? Markaad waqtiga la rabay inuu soo yaraado buu waqtigii cirka galay. Koobkan caawa yaryarka ee Coppa Italia oo semifinal bay Inter ciyaaraysa mugtahay, kuwana Del Rey oo semifinal bay ciyaarayaan, kuwaas Premier League bay ciyaarayaan. Marka waa ka Chelsea Southampton markay ciyaarayaan, tababaraha Chelsea waa loo digay saacad ugu dambeeyay. Waxaa la yidhi ugu yaraan laba ciyaar soo aadan hadduu kufo waa la ceerinaya. Siday qabaan falanqeeyaashu, waxay leeyihin ninkan waa la ceerinayaa. Chelsea inay booska Champions League ay wayso waa mardhac weyn baa leeyahay runtii, iyagoo intaas team oo badan ciyaartoy haysta. Marka kulankan iyo kulanka isbuuca soo socda waa kan Southampton iyo kan Leicester, hadduu badi baa leeyahay runtii ninkan Maresca ah bacdiisa banaanka loo dhigayo, waa la ceerinaya. Haddaba Chelsea ayaanta ciyaar ma badisa blue. Maxaa ku dhacay Chelsea? 13 ciyaar ayay saddex ka badiyeen, sagaal ciyaarood ay laba ciyaar ka badiyeen horyaalka. Palmer qudhiisu ayaantan ka jaban tahay, 13 kulan wax gool manu caawin. Sancho 14 kulan Premier League gool kama dhalin. Yaa waryaa Jacksonkii lug dheer ahaa nin waa lagu taagnaa kawar, waa la tabay Jackson lug dheere. Ya kole hadda caawa kuwan ku madax adagsantiin aan malaynayaa oo ku madax adagsan doontiin. Haddaad kuwan ku madax adagsan weysaana, Southampton waa the Obuluketia nimayo duurkiina gala. Marka qaar khataata waa ogahay kuwan. 11 ciyaarood ayaa laga badiyay Southampton 13-kii ciyaar lasoo dhaafay, halka Chelsea 10-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya ay sagaal dhibcood ka heshay. Mise ogta Chelsea tan iyo Boxing Day December dhamaadkeedii ilaa al'aan laba ciyaar bisay bas wey runtii. War maa gala, maxaa qabatiin Chelsea meelaha orodine ya? Marka waa ka kolley wax weeyaan xataa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan Chelsea waa laga badiyay, waana markooda ugu xumayd tan iyo lix guuldaro xir ku dhacday April ilaa iyo May 2023. Barsha caawa waa lisayay Atletico Madrid. Yaa walle caawa ciyaar taala meeshaas. Yamal tababaraha wuxuu yiri waa eegi doonaa runtii hadduu ciyaartan imaan doono. Soomaalidu lugta wax kasoo gaareen, hadduu caawa ciyaartas ku ciyaarena lugta ugu istaagayn. Kuwaas waa aqaana hagardaamo wax ka bat wax ma taqaanid. Atletico Madrid hagardaamo igaa dhalay. Lugta bidix inay tahay ta midig miyaynu fiirinaa? Hal mar cunugaas lagu istaago uu leeyahay, lugta looga istaago. Ya waa ka 16 sano jirka kan runtii inaba caadi maano. Waa ninka league si kan ugu caawinta badan, 11 gool ayuu caawiyey. Tababaruhu aad baa loogu bogay shalay dhashiisa ku begneed. Maanta wuxuu rabaa inuu ciyaartoogiisa ay ugu hambaleeyaan guushan, yacni hadiyad ay kaga dhigaan guushan lugta koowaad ya gurigooda ayuu rabaa. Waa ninka xataa madaxweynaha Barca ku fikirayo in heshiis cusub la siiyo waqti dheera oo loo kordhiyo. Ninkan wuu ku haystaa tababaruhu. Xavi wuxuu dhihi jiray anigu meeshan ciyaaryahan kuma hayo uu dhihi jiray, kan kuwii wax kale ka dhigaya lagu leeyahay runtii. Walow ninkaas ilmaha ay kusoo koreen, macnaa ninkaa ilmo koree loo keenay oo bislaaday, laakiin ninkaas ilmihi yar yar ayuu soo yacni soo haystay ya oo carga ah. Hadda ninkan ilmo bislaaday oo qaangaaray oo wada baaluqay oo wax kala noqday ayuu haystaa. Xilli ninka Raphinha la leeyahay isaga saddex gool u jiro in uu isku daro ama uu qeyb ka noqdo taariikhda Brasiliyaanka all time ugu goolasha badan Barcelona, raggii Brazilka soo maray Barcelona raggii ugu goolasha badnaa, Neymar oo kale ku jira mugtahay, Rivaldo oo kale ku jira, way badnaayeen mugtahay. Calaa ciyaartan usoo eegno, Barcelona waa kooxda ugu badan koobkan Del Rey. Bari waxaa la jiray Del Rey lay qaada. Hadda Del Reygii Sanadka aada la isugu hayaa. Barcelona Del Rey wuxuu ku guuleystay 31 jeer, Madridna waa Atletico 10 jeer bay tartankan haystaa. Ogow, waa markii ugu horeysay labadan Copa del Rey ay ku kulmayaan tan iyo 2016-dii iyo 17-dii. Markaasna Blaugrana ayaa 3-2 kusoo baxday. Mida kale ogow, Atletico Madrid Barcelona kumanu garaacin Del Rey tan iyo sanadii 2000. Marka caawa meeshaas maqaara jira. Atletico Real Madrid habeen bay ciyaari doontaa oo Sociedad bay la ciyaarayaan semi finalka. Ancelotti wuxuu markale doorbiday leeyahay Valverde in uu nasiiyo. Valverde ciyaartii Manchester ayuu xanuun baabiyo ku ciyaaray, nasiina ayaa la siinaya leeyahay runtii. Waa ka Talyaaniga caawa ina semi final Inter iyo Lazio baa is haya. Inter Milan todoba kamid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Lazio la ciyaareen Inter baa badinaysay, walow laba jeer guuldar ay soo gaartay. Mase og tahay December seasonkan Inter waxa weeyaan markii ugu dambeysay kuwan lasoo kulmeen 6-0 kaga soo kiciyeen Stadio Olimpico December 24. Waxay ahayd guuldaradii ugu xumeed soo gaarta Lazio bay ahayd runtii ever ayaa lix bay kasoo kiciyeen. Walow Nerazzurri tartankan ay ku guuleystay 10 jeer Coppa Italia, ugu yaraan semifinalka ay xataa gaarayeen shantii season ugu dambeeyay afar jeer oo kamid a ya. Marka nimankan caadi maaha, xil Lazio aynan kusoo badin stadiumka Inter Giuseppe Meazza tan iyo sanadii 2000 marka la eego Coppa Italia. War intaa waa intaayo. Kolley horyaaladu haddaanu eegno saacadii ugu dambeeyey, reer Arsenal mar walba xaaladda kusii xumaanaysay. West Ham aa ka badisay. Taageerayaasha West Ham ba waxay ku heysayeen: "Malxiis baad ahaan jirteen weligiin, bal malxiis baad ahaan jirteen, macnaha kaan labaad baad ku dhamaysan jirteen." Seasonka mugta waa seasonka saddexaad Arsenal ay booska labaad ku dhamaysanayaan. Cuqubaa ku dhacday xoolo qashta waa inkaarantiine ya. Taas markay taas tahay, haddana taageerayaal West Ham ka tirsan ayaa banaanka intay fariisteen sidii Haaland oo kale ay u dabaaldegeen. Xataa Haaland uu laag saaray, u muuqday Haaland inuu cusbo sii marinayo xanuunka kooxda Gunners oo uu la rab isleeyahay xataa Liverpool qaado koob, kuwan warka badan leh, faanka badan inta horyaalka nagu qaadi lahaayeen buu u muuqday. Ha soo socoto bahasha. Liverpool ayaa sii badisay toddobaadkan markii Arsenal laga badiyay, taasoo ka dhigtay in raggii Arsenal usoo ciyaari jiray ay leeyihiin million times, waa million percent Arsenalkan waa laga qaaday, leeyihiin Liverpool baa koob ku qaaday. Xitaa raggii Arsenal qabay in koobkan uu qaadi karto oo falanqeeyaasha ahaa ay yidhaahdeen waa isdhiibnay, hadda Liverpool ayaa koob ku qaadi karta, sida Jamie Carragher. Hadda waxaa laga hadlayaa Liverpool goormaha horyaalka la siinayaa, goormay dabaaldegaysaa. Taas ayaa aada loo hadalhayaa, waxaana kaasii yaabinaya Arsenal xanuunka inuu kusii kordhiyay saacadii ugu dambeeyey, in Arsenal qasab ay ku noqon doonto in ay saf sharafeed u galaan Liverpool oo ay cumada ku tuuraan, saf u galayaan macnaha ya Premier League. Saas waa ninka horyaalka soo qaado. Liverpool hadday goor sii dabaaldegto oo horyaalka u dabaaldegto, ila horyaalka saas u muuqdaa, Arsenal iska kufaysaabe ya. Xataa Arsenal waxaa la rabay kulankeeda markay Liverpool ciyaareyso haddii la gaaro iyadoo Liverpool weli ayna xaqiijsan horyaalka, Arsenal marka saf ma galayso. Laakiin Liverpool ka hor May haddii horyaalka xaqiijisto, April haddii horyaalka xaqiijisto, Arsenal markay kulankaas imaaneyso safay galayaan, waa u ululeynayaan. Ulula maqli jirta adiga marka arooska camal waa u ululeynayaan. Anuguna waxaan ihahdaa cimaamaday ku tuureen oo ku tuuray cimaamada, saf intay galaan bay finyooro qoyan iyo cimaamada ku tuureen, ku tuuray cimaamada Liverpool, war waa championskii, saf aa galay ka war Anfield safku galay, cimaamada ku tuuraysa, waa xanuun weyn. Marka Arsenal iyo ilaa saa u galay, maxaan ka qaban karnaa ya? Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii sidan oo kale ay saf sharfeed ugu soo galeen Liverpool 2020-kii, haddana mar kale saf u galayaan. Ka war waqtigii koleba horyaalku qaadayay, horyaalka 30-ka sano la qaadayay oo Liverpool soo afjaray, dhowr 30-ka sano soo afjari jiray, coronaviruskii Arsenal safay u gashay Liverpool, iyadoo Arsenal cimaamada ku tuuraysa Liverpool ay leedahay waar championskii oo soo dhawaada ya. Ebadaa malxiis lagu ogaa, haddana safgal bay noqdeen Arsenal baa lagu leeyahay runtii. Haddana mar kale oo xilligii Liverpool dadka adduunkii jajabay oo dhaawac ku wada ku noqday, haddana saf bay galayaan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii taageerayaasha Arsenal walaac weyn baa haysa. Waa cilmi ku dila ku cecijiyaa sanadkii saddexaad horyaalka kaan labaad ku dhamayso, ha lagugu naanayso malxiiskii, haddana cadowgii aad daba ordaysa Liverpool isagaan is hayseen saf u gal markii labaad. Weliba Liverpool markas horyaal qaado, Arsenal saf le ay u diyaarsan tahay. Micnaha berigiiyo macnaha mataqaana ardayda aan ahayn markay maamulada lasoo dhaweynayo oo kale ama madaxa Xamar ka imaanayso, meelahan ka imaanayan oo kale, iskuulayaan safasno la geli jiray, madaxa saf soo marayso ya, markaas cumada ku tuurayna macnaha anoo weliba dharkeynin wadana ya. Saas waa Arsenal, saasaad soo maraysa macnaha saan le loo galayo macnaha. Marka waxa weeyaan iminku maadaama 11 dhibcood laga sareeyo, macnaha baaxadda fiir dhibcaha, waqti aan fogeyn Liverpool champions ay noqonaysaa. Kulanka Arsenal ka horna Liverpool horyaalka way qaadi doontaa. Qasab waxay ku noqonaysaa Arsenal marka saf inay gasho, ma didid ma jirto, waa galaysaa, waana galaysaa waa macnaha ya. Marka waxa weeyaan hadda ka horna saas saf usoo galeen, iminkuna horyaalkii labaad Liverpool ay ku guuleysanayso 5 sano kadib. Marka Mar walba oo Liverpool horyaal ay waqti dheer kadib qaadayso, Arsenal way ku madax degsataa. Arsenal fiyooro qoyna meel la taagan tahay mar walba Liverpool ay inkaar baxayso. Kii 36da sane way safay u galeen. Kan marka labada laisku daro horyaal intii ugu dambeysay Liverpool waa 35 sano horyaalkeedii labaad, haddana saf kale diyaar la tahay. Marka 11 dhibcood waa baaxad dhibco weyn weeyaan runtii. Marka Arsenal May Anfield ay saf u galayaan baa lay runtii. Marka waxa weeyaan cilmi ku dile waa ku ceejiya ayay taagan tahay bahasha. Marka Arsenal waxay u safrayeen Anfield 10-ka May. Markaas horyaalka waxaa ka harsan keliya saddex ciyaar bisaa ka harsan. Marka waad ogtahay Liverpool xawaarahay ku socoto ya iyo 11-ka dhibcood horyaalka ku hayso, waa qasab kulanka marka la gaarayo 10-ka May ka hor horyaalka u dabaaldegaan. Liverpool midaas bay ka shaqeynaysaa, wayna u badan tahay midaas inay dhici karto 10-ka May ka hor. Liverpool horyaalkan jawaanka dhibcood lagu hogaaminayo waa loor cagaar oo dhibcood wa. Hadda Arsenal haday sii kuftana, waxaanba ka hadlaynaa February sooma la marayo 25, waxaan ka hadlaynaa Mars maal dabaaldegaa mise April May ay ciyaar rabaan. Saddex hore kulanka horyaalka harsan yahay ay ciyaar rabaan. Marka waa qasab, waa wax qasab ah Arsenal saf ay geli doonto. Liverpool haddii goor rabay si xaqiijiso horyaalka. Marka waxa weeyaan ya adaa kufkufaya u dulqaado, weeriyaan soo gada lagaa waaye, cadow u gal safhe, saasaa laleeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka waxa weeyaan taas waxay ka dhigan tahay marka waxay imaan doontaa saf sharafeed inay nimankan u geli doonaan. Berigii Klopp saf bay galeen baa leeyahay runtii. Ya taageerayaasha marka Arsenal way cabaadeen, waxay leeyihiin ma saf sharafeed baan Liverpool u galaynaa? Ya waa niyajab weyn. Mid kale wuxuu leeyahay runtii oo Liverpool ayaan saf sharafeed u galaynaa kadib markii seasonkii saddexaad isku xiga aan kaalin labaad ku dhamaysanay. Mid kale wuxuu leeyahay marka taageerayaasha Liverpool xaggooda marka la eego waxay leeyihiin Arteta saf sharafeed ayuu noo galayaa, saf sharafeed ayuu hore noogu soo galay, haddana mar kale ayuu saf sharafeed noo galaya kulanka 36aad ee Anfield ka dhacaya, laba saf sharafeed ayuu noo galayaa, asagana wax horyaal ma qaadin bay leeyihiin runtii. Mid kalena wuxuu leeyahay please and please Saka waxaan rajeynayna leeyahay runtii inuu ciyaarta fit u noqdo si uu sharafeedka nooga soo qayb noqdo, sawirka soo noogu macaado, xataa Bukayo Saka uu noo sacbiyo. Hadda bal sawirkan bal fiiri, waa kulankii hadda ka hor ay sacbinayeen weeyaan runtii. Arteta qudhiis sacbinayay, waxay taagay Bukayo soo kac safka anoo badi siday taagay macnaha. Marka waxa weeyaan Arsenal ya madaxa xanuunaya runtii. Marka warkaas war jira waa marka Liverpool Marso ilaa April haddii horyaalka xaqiijistaan kulanka Arsenal 10-ka May, Liverpool saf aa loo galaa, Arsenal baan u galaysa. Marka taa wata Liverpool waa awoodda banaanka taala. Markaan ku leeyahay been baad moodeysaa, waa sababtan shalay xalay ku dhahay muuqaalan ka hadlay, waxaan ku yidhi daacaddii nimankan aa laga badin karaa isma lihi xitaa kulanka Newcastle ka hor. Waa Newcastle koox fiican, way samayn kartaa inay badiso, laakiin kuwaan aa laga badin karaa ma isliyan ku yidhi macnaha. Marka waxaan ku raaciyey dadkan aan awoodaan ku tuhmayaa. Haddaan beenbeen iyo macna dare nimankan isaga ammaanayo, waxaa ka arki lahaydeen horyaalka, ka arki lahaydeen oo waxaa arki lahaydeen maalin kasta in la garaacayo. Warkay inuu saxsan waxaa ku arkaysaa dhowr iyo 23 kulan, 24 kulan ayaa unbeaten yahay horyaal, hal maalin oo lagu xaday mooyaane. Ya weliba ninkan waxaa awood kule, waxaa ku dareemeysaa horyaalada Yurub marka lasu geeyo waa kooxda ugu dhibcaha badan. Waa fiiri horyaalba ken Liverpool waa koox ka dhibca badan horyaalada Yurub maba joogto seasonkan. Marka nimankan Ilaahay inuu idinka qabanayo mooyaane, nimankan waxba lagama qaban karo. Nimankan gambarkooda halkaasa iska dhiga, aniga waa iska tiiri idinka daba orda Liverpool. Aniga shaqada intuu fadhiyaa markii laga badin yirahdo maradaa ka dhacday, markay barajka maradaa ka dhacday yirahdo mooyaane, Liverpool na ramuud usoo qaato aan isleeyahay Liverpool cawad lagu adkayn karaa ma qabi, ma qabi, ma qabi. Waa laga yaaba bareejo in laga keeno sida madax adeegayaasha Aston Villa oo kale ay ka keenaan, xataa Newcastle way samayn kartaa, laakiin in laga badin karo waa suurtagal. Newcastle way samayn kartaa midaas inay badiso, laakiin waxaan ka hadlaya guud ahaan maba sahlanaba kuwaan in la agmari karo oo la gaadi karo. Balaa afka hor u joogta micnaha sida habeen dhexdaas oo kaamik labaad aysan wax samayn mooyaane, inay ugu jiifato ciyaarta mooyaane. Waa kaa waryaaninkii Jeremy Doku waxaa leeyahay 12 jeer ayuu ciyaartii lasoo dhaafay maray Arnold, 5 daqiiq gudaheedu saddex jeer ku maraybe, 12 jeer ayuu waraystay Doku. Nin balaayo moogtahay, waa xirfadaas waa leeyahay, laakiin waa bilantijo xirfadiisa oo gool haleyd. Bal ka war, bal xirfaduu leeyahay oo gool lagu dari lahaa, bal ka war ninkan. War fiir, dadkii waa wareysana ninkan. Markuu sas u wareysto alaabtii Real rabo marka sas in loo geliyo bahash mugtahay ama halkaas laga dhex bixiyo banooniga ma laha. Asasaan dadku uu gambina waayaha ugu dhamaana ninkan. Ma i aamin walaal, i aamin, saan ugu dhamaana waayaha ninkan asoonan maskaxdiisa dhambalmin. Ninkan maskaxdiisa ma dhambalna mugtahay. Dhambalnaan waxaa lahaa ninka maskaxdiisa markay weyn tahay ya oo aragtidiisu weyn tahay, uu gool ku bedeli karo, goolkii gool dhalin karo, caawin karo. Ninkan ma dhambalno. Feri, 12 jeer ayuu gambis ku dhaafay toddobaadkan Arnold. Waad bahdilay waqtigiisa Madrid hataa waxa weeyaan khataata buu ka geliyey, laakiin maritaankiisa balka horna gool lagu dari lahaa, wash ku sii lahaa.
Fiir geesu ku imaanaya saas saas markuu fiir Maxamed Saalax waa garab, moogtahay? Maxamed Saalax garab waa garab natiijo la waa saas. Markuu Maxamed Saalax kuusoo dhaafo, shabaqasoo ku dhex jirtaa, saasaa la rabaa. Kuwaan oo badana Man City u buux marka ya oo wax tarayn marka taas waata. Calaa xaal, Jamie Carragher ayaa sidoo kale saacad ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay, yani waxaa lagu haystaa inuu Africa of Nation ku tilmaamay tartan yar. Haddii Maxamed Saalax tartankaas, yani tartankaas baa ka hor istaagsan buu leeyahay runtii. Maxamed Saalax tartan weyn ma ciyaaro, Ballon d'Or saasuu ku qaadi lahaa. Yani Rodri Euro soo qaaday, horyaal ayuu qaaday, Ballon d'Or la siiyey. Marka wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax ma haysto tartan weyn. Macnaa Africa of Nation wuxuu ku tilmaamay tartan aan weynin oo tartan yar buu ku tilmaamay. Ya marka wuxuu yiri problemka haysta Mo Salah waxa weeyaan waa Masar iyo inuusan ka ciyaarin tartan weyn ayuu yiri. Macnaha haddii kale Ballon d'Or ka soo lahaa. Macnaha waxaa lagu soo keenay warkaa ninkan Ballon d'Or sanadkan aad ugu cadcad yahay, waa nin kaliya kan 50 gool haysta weeyaan. Marka Ballon d'Or waa cadcad yahay, hadduu horyaalku soo qaado uu macnaha ku darsada Champions League banaanku yaallaa. Marka dad waxaa jira tartan xulad kusoo darsadaan oo weyn, ama Copa America ama Euro, fursad way sii badanaysaa. Marka wuxuu ninkan fursad waxaa kaga dheelaya tartan yar uu ka ciyaar Africa Nation, waa tartan keliya dee aan gubaarada usoo qaadano ku raaxaysano, ayuu ninkaas sidaas yiri. Marka rag badan baa cambaaray ninkan. Waxaa ku jira ninka Masaariga Maxamedi, wuxuu leeyahay Jamie Carragher baba garanayo wax tartan weyn uu yahay, maxaa yeelay weli tartan weyn kuma guuleysan buu leeyahay runtii. Ya Africa Nation waa tartan weyn buu leeyahay runtii. Saa ugu dambeeyay nin la yiraahdo Richard K falanqay wuxuu leeyahay runtii ya wax weeyaan waa jaahilnimo wuxuu ku dhaqmi leeyahay Jamie Carragher, waana wax aan la aqbali karin buu leeyahay. Marka Maxamed Salah marka ninkan wuxuu leeyahay ninkan Africa Nation oo Bulketo ka ciyaara kaasna ma lagu qiimeyn karaa Ballon d'Or buu tagay. Macnaha ogowra 2025 rag waaweyn ayuu heshiiskoodu dhacaya oo free noqonaya: Neymar, Ronaldo, Salah, Messi, De Bruyne, Kimmich, Mitchell, Tah, De Gea, Van Dijk iyo Arnold. Waa ragga waaweynka ah 2005 heshiiskoodu dhacayo, rag dhalinyaro hadda lagu xamaalan karo iyo rag khaaruyaala ku jira. Premier League iyo Serie A waxay isku raaceen maadaama koobka adduunka la ciyaaray June iyo July, suuqii jam ayuu noqonayaa sanadkan oo horyaalkiin hoos dad ka soo gelaya. Marka Serie A waxay madaxweynuhu xaqiijiyay in iyaga Premier League ay suuqooda ay xirayaan ka hor inta aanu baasmin horyaalada. Macnaha tusaalena kale wuxuu leeyahay La Liga iyo Bundesliga ya waxay u badi Faransiiska ayagu waxay rabaan inay 31-da Agosto horyaalka xiraan, marka horyaalka uu bilowdo kadib uu xirmo. Laakiin annaga waxaan rabnaa wuu leeyahay runtii sida Premier League kale suuqa marka yani horyaalka intuusan bilaabin. Horyaalada maxay bilowdaan Agosto 3 meelaas bilowdaan. Markaas suuqa Premier League iyo Serie A la isla xiriyaa le runtii oo gadaal wax lagama qaadan karo. Saca gudoomiye Arsenal waa team lagu mahadsan, waxaa la yidhi xataa ciyaaryahan free xataa ma qaadan karaan. Laacibkoodii hore waa kaayo PSV Eindhoven ay qaadatay oo Champions League iska hor imaanayaan. Galatasaray xalay iyo Turkiga, Galatasaray iyo Fenerbahce, Mourinho teamkiisa Fenerbahce Galatasaray Brazil galeen, taasoo ka dhigtay Galatasaray in horyaalku hogaaminayso lix dhibcood. Kulan dagaal buu ahaa, waa lagu yaqaana kulankan weligeed ayaa lasoo dagaali jiray, waa derby Istanbul weeyaan. Ogowna xataa taageerayaasha Istanbul, taageerayaasha maxaa ladahayey, waxaa lagu leeyahay runtii derbiga xalay waa la joojiyey mar garsoore xataa waxaa loo wacay ciyaarta maamulayay Slovenian ah. Marka ciyaarta wuu joojiyey xataa markii taageerayaasha Fenerbahce ugu yaraan 30 macnaha ay ku tuurayeen waxyaabahan dabka oo kale ah, flareska ay ku tuurayeen kuwan maxaa ladahayey Galatasaray. Xataa 30,000 oo boliis ayuu Erdogan ciyaarta isugu wacay. Xal badan ma laga helin si kulanka loo xaliyo, macnaha loo dejiyo. Waa kulan la yaqaan dagaalkiisa. Haddana Mourinho sii joogo meesha dagaal uu ka kicina. Berigii Madrid ay u ciyaari jireen uu joogay, xataa ciyaaryahanada Spain ee Barcelona iyo Madrid xataa dagaal uu ka dhex kiciyey. Ya marka saagudum xataa waxay leeyihin Galatasaray dacwaan ka nahay Jose Mourinho. Waxay ku dacweeyeen UEFA iyo federationka xiriirka Turkiga ay ku dacweeyeen kadib markii Galatasaray macnaha macalinka Mourinho uu yiri Fenerbahce kulankii horena wuxuu yiri kuwan waa musuq maasuqistayaal horyaalka xoogay ku haystaan Galatasaray yiri. Haddana wuxuu yiri xal ciyaarta wuxuu yiri benchiga Galatasaray, yani keedka Galatasaray waxay u boodboodayeen sidii daanyeerto kale u boodboodayeen. Marka daanyeer inuu ku tilmaamay waa ma aqbali karnay leeyihin runtii. Ninkii Neymar ahaa dib ayaa loogu wacay runtii, xulka ayaa loogu wacaya xulka Brazil Marso. Hadda ninkii form ayuu haystaa, ayaantan wuu ciyaaraya, laakiin isbitaalewa goortuu dhaawacmi doono anaa kusoo sheego, arki doontiin. Kaasaan maalin badan ciyaareen. Tababara England wuxuu rajeynayaa Ben White inuu xulka ugu waco. Ninkan xulka waxaa ugu dambeysay berigii World Cupka 2022 ay caawiyihii macalinka qaranka England ay isku dhaceen. Marka mar ayuu ballan qaaday Tuchel ninkan uu keeni doono Arsenal u ciyaara, haddana inuu kusoo daro doonaya. Maalmaha soo socda wuxuu ku dhawaaqaya Tuchel xulkiisa ciyaaraha Marso ee xulka la aadi doono, yani ku dhawaaqaya. Albania ay wajahayaan Kadibna Latvia ayay la ciyaarayaan. War waxaan dilay saaxiib yaal, nabadgelyo.